Xanuun aa xanuunsanaysid maaha oo daawo waxa u baahan tahay maaha. Waa xanuun aad dareemaysid, waa waxaad gudaha ka dareemaysid waay, wax kugu dhacay oo ku xanuujinayo. Hadday noqoto qof aada jecleed oo aada weysay, hadday noqoto qof aada dhintay, safray, dheeraaday, kala tagteen, ku qayaanay, xanuunkaasaan ka hadlaa. Dadka badanaa xanuunka isku si ma u dareemaan. Qof walbaba qof uu kaaga qaalisan yahay dhimashadiisa ama tagistiisa ama dheeraanshihiisa waa kaaga xanuun badan yahay qof aadan ka seenin. Marka qoraalada aan soo geliyey oo ah qof walbaba siduu ula qaabilay ama qof kastaba siduu horta ayaga dhan hal waxay ka wada sinaayeen oo ah inay Ilaahay u noqdeen markay dareemeen inaysan xanuunka bixin, markay jabeen, markay qof kale ay waayeen, garab kale ay ku ooyaan, Ilaahay u carareen. Waana mararka qaar waxyaalaha aan jecelnahay sababtuu Ilaahay nooga qaadanaya ka mid ah oo wax kasta tacalluq ku noqotid, wax kasta jeceyl xad dhaafa aa siisid, Ilaahay wuu kugu imtixaanaa, wuu kugu ibtaleynaa, ama ha kaa qaato qabri ha geeyo, ama maxaa la dhahayay ha kaa dheereeyo, ama hadduu yahay qof aan nolol qaybsateen aad kala tagtaan, ama hadduu yahay qof kala dheeraateen oo kala adduun aad tagteen, wuu kugu imtixaanaa. Qofka bani aadankana markaas xaaladaas uu ku jiro waxaa laga yaabaa inuu u arko ina laga bixaynin, laga dhammaanaynin, inay meel xiran uu imaaday. Waxa bani aadan aan u nahayba waa intaas, daciifaa nahay. Hadda kahor waxaa dhacday qiso, wiil baa tareen qaadan rabay, tareenkii ka taagay, tareenka ugu dambeeyay waa soo asi aaminsanaa. Wuu xanaaqay, wuu ooyey, saa-iduu u xanaaqay because meel muhiimu u socday. Tareenkii ka tagay. Tareenkii markuu ka tagay, tareenkii shil u galay, hal qof kama harin. Wiilka wuxuu maqlay tareenka ka tagay inuu hal qof ka harin. Wuxuu dhahay, muxuu dhahay idinla tahay? Saa-id u farxay. Maxaa dhacde? Ma ogeyn wuxuu Ilaahay u qariyay, ma ogeyn masiibaduu Ilaahay ka badbaadinayo. Marka mararka qaar waxyaalaha xanuunka noo keenayo, waxyaalaha tacalluq aa ku nahay, waxyaalaha aan ka daba ordeyno, waxyaalaha aan markaa weyno aan isdhehayno bas waa ma nolaani karno. Qof sokeeye markuu naga dhinto aan dhahno ma soconayso. Waa inaan isqabanaa, waa inaan soo noqonaa, waa inaan ogaanaa in sabab ay u dhaceen, in wax kastaba sabab ay yihiin. Waa inuu qofka isweydiiyaa, waxaan kugu dhacay fariin noocee a kugu socoto? Maxaa dhacde? Hal waxaa idin sheegaa oo aan hubo 100%, fariimaha Ilaahay siyaabo kala duwanuu noogu soo diraa. Wax kastoo nagu dhaco, wax kastoo nagu dhacayaan, markay nagu dhacayaan saa-idaan u naxaynaa, laakiin markaa naxid ka bacdi soo weysayso, laba ragca tuko. Maxay u dhaceen dhihin? Waxaa dhahdaa, ujeedkeed maxaa waaye? Rabbiyo, ujeedka masiibadan ama ibtiladan igu dhacday maxaa waaye? Waa degaysaa, wax badanaad degaysaa. Waxaa bilaawaya inaad ka fikirtid sidaa ahayd, sidaa u dhaqantay, waxaas markaa haysatay, noloshaadasay ahayd. Waxaa bilaabaysaa inaad gadaal u fikirtid, waxaa bilaabaysaa inaa ogaatid qaladaadkaaga, waxaa ku saxsaneed, waxaa ku qaldaneed, meeshay arrinta ka halawday, meesha arrinta maxaa dhacde. Cashiraa ka qaadanaysaa. Haddii ay ahayd inaa ahamiyad siisa saa'id ah oo ka wada Ilaahay, hey, soo noqo, Anigaa ah ilaahigaaga, aniga waa inaa saas ii jeclaatid. Maxaa dhacday? Ilaah hadduu ku arka inaa wax kala jeceshahay oo ku dhegantahay, wixii kaa dheereena. Saa usoo noqotid oo u dhahdid Rabbiyo, oo jaceylkiisa uu qalbigaada ugu weynaado. Maxaa dhacde? Jaceylka Ilaahay hadduu qalbigaada ku weynaado, wax allaala wax adduunka saaran way ku imaanayaan. Markaa aragtidna inaa wax cunugaada, gurigaaga, alaabtaada, ehelkaada, xaaskaada, saygaada inaa ku tahay saa'id tacalluq saa'id aa tahay ama jaceylkaada waxaad dhaaf yahay, isqabo oo waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, qalbigay ka dhig qalbi adi kugu tacalluqsan," intuusan Ilaahay kugu ibtileynin. Xanuunkaas noocaasna markuu qofka maro, waxay u tahay dhiirigelin. Ani ahaan waxaa laga yaabaa in u badnaanaysa qofka markuu fahmi waayo fariimaha noocaasa inuu wixii ku celceliyo, inuu ka gudbi waayo, in xataa markay muddo kasoo wareegato oo qofkii soo xasuusto uu meesha haddana oohinta ka bilaabo ama meesha uu ka xanuunsado. Goormeed ogaanaysaa inaad ka gudubtay oo aad ka bartay cashir? Markaad soo xasuusatid oo aad qosashid oo aad dhahdid: "Alxamdulilah, Ilaahayaa mahad leh arrintaas imarsiiyey." Maxaa dhacdhe? Qofkaa maanta ah ma noqoni lahayn haddaan soo mari lahayn arrintaas. Markaa heerkaas gaartid, waxaa noqota qof 100% ka caafimaada dhaawacii soo gaaray, ka caafimaada wuxuu soo maray, aanan marnaba dhibi karin. Gadaal markuu u fiiriyana dhahayo: "Alxamdulilah inaan maray, alxamdulilah inaan maray." Yacni raali aa ku noqonaysid, qanaaca taama aa ku qancaysid in waxaan aa u martay sabab oo aad baratay cashirkaadii. Insha Allah aana yaqiinsan tahay inuu Ilaahay arrintan fariin u ka wata. Maxaa dhaca dheh? Wax kastoo dhacaayo waa inaa horta maskaxdaada wax gelisaa: yudabbiru lamr, Ilaaha wax kasta dabera. Wixii dhacay, wixii dhici doono, wixii soo dhacay, wixii kugu dhici doono, ama waxaanba dhicinba weli. Intaas markaa isku xirtid oo aa ogaatid xanuunkii hore, markaa soo xasuusatid, aa dhahdid "Alxamdulilah", oo aa ogaatid inaad tahay qof ka gudubta, markaasaad ogaanaysaa inaad isbedeshay, waxaad ka baratay, aana hormaraysid, aanan hore u soconaysid. Xanuunka waa wax loo baahan yahay, waa wax dadka siiya dhiirigelin, motivation ku tusaayo. Maaha waqtigaa seexan lahayd, maaha waqtigaa jiifan lahayd. Waxaana kusoo gabagabeynaya insha Allah ayna iga tahay waxa u baahannahay inaan ku dhaqano anagoo dhan, inaan markasta dhahno: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa awoodaa. Maxaa dhaca dheh? Ma lagugu imtixaan lahayn haddaa awoodi lahayn. Taas haddaa maskaxdaada gelisid, wax kasta way kuu fududaanayaan oo aa dhahdid: "Okay, Ilaahay waxaan wuu isiiyey, sama waa awoodaa." Markaas waa inaa bilowda inaa xalkada raadisaa. Kheyraa idin dhaafay biidni Illaah. Habeen wanaagsan.